Siyaasadeedka Rajo oo uu hogaaminayo siyaasi Cabdirashiid Toosane ayaa maanta waxay booqasho ku tageen xarunta degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey xildhibaan Maxamed Abiisi Kaawe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa. Markii booqashadaasi soo dhammaatay, waxaa Bulsha TV la hadlay madaxda urur siyaasadeedka Rajo, iyagoo la dhacay sida halkaas loogu soo dhoweeyey.
Halkan waxaan ku taagannahay hogaankii sare urur siyaasadeedka Rajo oo maanta booqasho gaaban ku yimid degmada Ibraahim Koodbuur. Halkaasi waxaa nagu soo dhoweeyey xildhibaanka wakiilka uga ah degmada golaha deegaanka, xildhibaan Maxamed Abiib Sikaawi, oo si wanaagsan noogu soo dhoweeyey, warbixin kooban oo horumarka degmadu gaadhayna nooga warramay. Ayaanu aad iyo aad hambalyo ugu diraynaa. Aad bay wanaagsanaa, si fiican noo soo dhoweeyey degmada. Xafiisyada iyo qaabka u shaqeeyaanna aad baanu soo booqannay, iyagana si wanaagsan baanu ugu hambalyeynaynaa dhammaan shaqaalaha dadweynaha ee meesha degmada ka shaqeynaya. Saddex dhowr xafiis oonu aragnay iyo intaananu arag baananu gelinba, aad iyo aad bay degmadu u shaqaynaysaa. Taasi ayaanu si fiican annaguna ula dhacnay, garab joog baanu isku muujinnay inaanu garab taagannahay horumarka ay shaqaysay degmada Ibraahim Koodbuur.
Rajo sida ka muuqata magaca waa rajadii ummadda Somaliland. Annaga oon doonayno inaan wax badan ka bedelno jamhuuriyaddan Somaliland, hadday tahay xagga adminka ama administrationka, maamulka, dhaqaalaha, xidhiidhka dibadda iyo moogta markaa khayraadka dhammaanba, ka faa'iidayska khayraadka dabiiciga ah ee aynu leenahay. Maanta waxaan buuqasho gaabaan ku nimid, sidii horeba uu sheegay xubinkii ugu horreeyey ururka degmada Koodbuur oo ay ka socoto horumar badan oo la taaban karo, wadda furin, wadda samayn, dibudhis badan, kaasoo xubnaha loo doortay degmadan Koodbuur ay ka dhex muuqdaan degmooyinka kale marka laag dhigo ay noqonayaan hormood. Waxaa saaka markaa na soo dhoweeyey xildhibaanka u xil saaran councilka ama golaha deegaanka, Maxamed Abiib, isagoo qalbi furan nagu soo dhoweeyey, noona sheegay dhammaanba howlqabadyadooda kala duwan iyo sida ay moogtay hawshu u socoto.
Masruur ka ahay xildhibaanka Maxamed Abiib iyo guddoomiyaha bulshada iyo raggii nagu qaabilay dowladda hoose ee degmada Koodbuur, oo aannu mustacid u nahay inaannu si walba ula shaqayno, talada siinno, wixii maalgashi ah iyo wixii la raadiyeba aannu la doonno.
Waxaan maanta halkan booqasho gaaban ku soo marnay annagoo ah hogaanka urur siyaasadeedka Rajo, xarunta degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanka uga wakiilka golaha deegaanka degmada, Maxamed Abiib Sikaawi, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Ibraahim Koodbuur. Because of maanta haddaynu qashin ku daadino gurigeenu horteenni, aynaan nidaamin, dowladdii hoosena aynu eed saarno, dee ma shaqaynayso gawdha. Marka qof walba oo degmadan degan si kastoo uga qayb qaadan karo horumarka degmada ka socda. Maasha Allah, horumar fiican baa degmada ka socda. Wadooyin badan waa la furay, qaar haddaa gacanta lagu hayaa. Activityga degmada xoog buu u badan yahay. Qof walba waxaan ku baraarujinayaa inuu ka qayb qaato horumarka degmada.